Asalaamu calaykum. Codku sidee buu yahay? Ma la imaqlaa? Codku see yahay? Waxaan u malaynayaa codka inaan la imaqlin iyo in la imaqlo ma garanayo. Ma la imaqlaa? Codku waa sidee? Ma la imaqlaa? Ma la imaqlaa? Ma la imaqlaa? Okay. Wax fariina ma arkayo in la imaqlayo in kale. Okay, waan iska wadayaa marka hadalka maadaama oo aynan si fiican igu soo muuqanin, laakiin waxaan filayaa in la maqlo. Text message baan helayaa laleeyahay waa lagu maqlaa. Galabta waxaan usoo galay aniga oo shaqada ku jira oo aan shaqadii u xidhay albaabka xafiiska iyo qaybteeda dambe aan u fadhiyo, xanaaq aan iyo micnaha runtii arrinan aad ula yaabo aflagaadada iyo cayda gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayay ee haddana sii socota, taa darteed baan usoo galay lifekan. Waa wax aad looga yaqiiqsado Cabdi Iley iyo kooxdiisu cayda ay gabdhaha caynayaan ee inta ay dhaafeen raggii inay caayaan ay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta la caynayaan. Waxaa u dambaysay gabadha cayda hadda loo soo duubay ee gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu quruxda badan, ugu sharafta badan, ugu caqliga iyo karaamada badan, ugu nasab wanaagsan, ehelada ay ka soo jeeda ay ka mid tahay. Cayda ayna geyin ee uu soo caayay Cabdi Iley isaga oo isku matalaya inuu madaxweyne ummadeed yahay. Taas ayaa kaliftay inaan soo galo lifekaygan, waana fariin cad oo kooban oo ku socota Cabdi iyo qoyska uu isagu ka dhashay ee khaaska ah, waana fariin digniin ah oo ku socota weeyaan. Soomaalidu waxay yidhahdaan caycay dhaaftae geeska qabo. Cabdi Iley in badan buu caytamay, qof kastana caayay, laakiin waxaad moodaa hashii ciinka daaqday inuu yahay maanta uu soo gaadhay meeshii ugu dambaysay ee aan tallaabo laga qaadi lahaa. Tallaabadan laga qaadaya Cabdi Iley wuxuu kasbaday waxa uu ka talinaya ama uu ku dhaqmaya inaynan ahayn wax loo dulqaadan karo. Waa aana qabiil weeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego shaksi kasta oo reer Dulmidiid meel kasta uu jeego inuu arrinkaa ka hadlo inay tahay arrinkani aana qabiil uu samaynayo, waa dakano uu dhigayo, waa raad uu jeexayo weeyaan. Cabdi Iley meesha uu ku badbaadayo waxay noqon doontaa oo keliya qabriga markuu galo ku badbaadi doonaa, isaga iyo inta ku xayndaabanba. Waa ballan, waa ballan Ilaahay weeyaan. Isaga iyo inta ku xayndaabanba waxay ku badbaadi doonaan un qabriga. Cabdi wuxuu ka dhashay qoys, nin waalan tolkiibaa qabsada. Hadduu Cabdi waalan yahay, madaxweyne annaga nooma aha, ummaddana uma ah. Madaxweyne ummadda saa u caynaya, gabdhaha saa u caynaya, saa u aflagaadaynaya, madaxweyne lama odhan karo. Runtii lama odhan karo, madaxweyne laguma tilmaami karo. Soo fariinteedana waxay ku socotaa kow Cabdi Iley, waxay ku socotaa salaadiinta ka aamusan ee isle reerka ayaad matashaan ee ka aamusan arrinkan way ku socotaa. Waa mid la idinkula xisaabtami doono. Suuqa dhexdeeda ha la idinku dilo, ha la idinku xabadeeyo. Arrin aad ka aamusi kartaan arrinkan maanta Cabdi Iley maalin walba uu samaynayo ee gabdhaha ku socaynayo ma ahan arrin laga aamusi karo. Waxa kaloo ay ku socotaa cadaqaatayaasha ku xayndaaban ee u basaasa isaga, qabiilkay doonaan ha ahaadaane.
Waxaad ogaataan inuu adduunku dib u badan yahay, rag geesiyaal ahana inay joogaan. Meesha aad ku badbaadi doontaanna inaad hadda adduunka kasii raadsataan, ama Maraykan jooga ama Jigjiga jooga ama meel kale jooga. Cayada gabdhaha aad caynaysaan iyo dhibaatada aad dadka u geysanaysaan inta hadhayna ku sameeya, idinkuna meeshii aad ku badbaadi lahaydeen falowgeeda qabto sii raadsada. Wallaahi baan ku dhaartay inaan tan la iskaga hadhaynin. Cabdiow, adiguna waxaad jeexday aana qabiil. Maalin hore ayaan ka hadlay anigoo fariin u diraya qoyska aad ka soo jeedo oo aan u sheegayo oon leeyahay ka hadla, ka jawaaba dhibaatada iyo isirsafaynta uu ku samaynaya qoys. Reerkiinu ilaa hadda kamay soo jawaabin. Waxay uga soo jawaabi waayeenna waxaan u aragnaa wixii hadda ka dambeeya inay tahay mid ay kugula og yihiin, kugu taageersan yihiin, kugu garab taagan yihiin. Laakiin maanta aad xilka hayso ma ahaanayso. Waa la wada degan yahay waddanka, dalka waa la wada leeyahay, raganimona waa la wada leeyahay, si fiicanna waa la isu yaqaanaa. Xabadduna ma karto oo keli aha hal dhinac. Cabdiow, aana qabiil baad jeexday, dhibaataad abuurtay. Ma aha midani mucaarad kaa soo horjeeda iyo qof kaa soo horjeeda, way dhaaftay. Qof aragtidaada ka soo horjeeda sheekadii way ka gudubtay. Waxa aad bilowday dhibaato geyga ismaamulka Soomaalida Itoobiya aad u bilowday, colaad baad hurisay, waad ku dhawaaqday colaaddii. Colaaddaa aad hurisay in badan baan kaaga dignay, qoyska aad ka dhalatayna in badan baan uga dignay oon ku nidhi war hooy qabta ninkan haddaydnaa ku raacsanayn. Ilaa maanta maalintaan hadlay ilaa hadda 3 wiig baa ka soo wareegtay, wax ka hadlay maanan arag, wax xitaa internet ku soo qoray wax ma arag. Waxaanu arkaynaa inay tahay arrin qabiil uu samaynayo, ay reer Cali Yuusuf ay mas-uul ka yihiin. Kuwa nadiifta ka ahaa een u aragnay inay nadiifta ka yihiinna kamayna hadal. Cabdiow, intaasaad raadinaysay, maantana caycay dhaaftay ee geeska qabay taagan tahay. Gabdhaha jid waaqeed maalin walba soo caynayso, gabdhaha ogaadeeneed maalin walba soo caynayso, khaasatan ree Isaaq ama Makaahiil aad soo caynayso. Kuwii hore hadday kuu ba'een, kuwan dambe eed hadhay kuuma ba'ayaana xisaabta ku darso, xisaabta ku darso. Gabdho badan oo Absamaha baad cayday, waxay rag isku dili jireen weeyaan. Hooyooyin baad cayday, laakiin xisaabta ku darso wixii maanta ka dambeeya. Waxa aad jeexday waa aana qabiil, raadka aad dhigtay. Reerkiinana waa ka hadli waayey. Malaha madaxnimada inaad ku waarisay u malaynayaa. Arrinka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Nimanka ku xayndaaban, kuwa taageersan dal iyo dibad, haddaad Cabdi ku taageerteen inuu noocaas ku dhaqmo, waxaa idinka wanaagsan inaad xaasaskiina ku martiqaadaan Cabdi Iley ayaa idinka wanaagsan si uu aamuso. Runtii waa yaqyaqsi waxa uu samaynaya Cabdi Iley maalinba maalinta ka dambaysa. Wax loo dulqaadan karana ma ahan. Salaadiinta beesha Absame waxaan leeyahay, reer Cali Yuusuf qoyska la yidhaahdo fariin cad bay u soo direen Absame. Ninkii wanaagsanaa ee ku dhex jiray, kii dulmanaa ee Cali Yuusuf ee ku dhex jiray laftiisu kamuuna hadal, uu ka aamusay. Kii dulanka waday isagaba la ogaaye. Waxaanu muddo sugaynay kuwa dhibaatada iyaga lagu sameeyey laftooda iyo kuwa wanaagsan ee caqliga saaxiibka la ahaa, kuwa sheekhyada ahaa, kuwa culummada ahaa, kuwa aqoon-yahanka ahaa ee qoyskaa ka soo jeeda inay arrinkan ka hadlaan oo ka dhidhiyaan.
Ilaa hadda wax ka dhiidhiya maanaan arag. Hadduuna qofku ka hadal dhibaatada intaa la eg, micnaheedu waxa weeyaan inuu la qabo ayaan u aragnaa. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanaa inaynan la qabin oo waxaan isaga una ay ku eg tahay baan aaminsanaa. Laakiin fariin horaan soo dirnay oon leenahay war arrinkan ka hadla haddaynan la qabin, ilma adeerayaalo, laakiin lagama hadal. Dhammaan reer Cabdullaha kaloo dhan way ka hadleen, Ogaadeenka kaloo dhan way ka hadleen, Absamaha kaloo dhan way ka hadleen, laakiin nin reer Cali Yuusuf aha oo soo fadhiistay oo arrinkaa ka dhiiriya ama ka hadlay oo arrinkaa nijaasta ah ku tilmaamay arrin gaf ah oo qalad ah weli ma hayno. Gabadhan maanta la soo caayay kuwii hore ee la caayay nin ka hadlay oo ka jawaabay ma hayno. Arrinkaas wuxuu yahay ama jawaabtiisu idinka idin taallaa Soomaaliya, khaasatan Absamow idinku idin yaallaa. Hadduu xeer ahaa iyo hadduu xeer cusub yahay, dhaqan cusub yahayba, idinka idin taallaa. Gogashaana gogol laysugu yimaado wax badan baa ka horeynaya intaan gogasha laysugu iman. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaana leeyahay reer Dulmidiid meel kastoo joogtaan, qoyska tirada yar iyo xubnaha ay soo dirsadeen ee Jigjiga ku xayndaaban ee ciidamada isku wareejiyey, ma ahaanayso noloshu intaase. Mas-uuliyad baa idinka wada saaran dhammaan reer Dulmidiid inaad difaacdaan xornimadiinna, karaamadiinna, sharaftiinna iyo cirdigiinna inaad difaacdaan. Mas-uuliyad baa idinka saaran. Hadalka intaasaan kaga soo baxay. Aad baan u cadhaysanahay, ma odhan kara hadallo kaloo sii badan, laakiin waa mas-uuliyad ina saaran, waajibaad ina saaran weeyaan inaan cirdigeenna iyo sharafteenna difaacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.